Warkii oo dhan. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey 26-ka Juun, markii gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystaha Ingiriiska, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadda 26-ka Juun oo ah munaasabad ku weyn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ah markii ugu horreysay ee ciidda Soomaaliyeed oo xora laga taaga calanka Soomaaliya, sidoo kalena ahayd markii Ingiriisku uu ka baxay gobolladii waqooyi xornimadana ay qaateen, ayaa munaasabad lagu xusayey waxaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qeyb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu sarreeyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladdaba, ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed oo markaasi dadku ay didiilo ugu muujinayeen markii ugu horreysay ee ciidda Soomaaliyeed laga taagay calan Soomaaliyeed oo xor ah 1960-kii 26-kii Juun. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Calanka Soomaaliya caawa oo kale ayaa laga taagay magaalada Hargeysa oo ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii, balse muddo kooban kadib 1-da Lulyo ayaa mar kale laga taagay aqalka caawa aan ku wada dabaaldegayno, halkaas oo xorriya laga yacni laga xoroobay gumaysigii Talyaaniga iyo calansaarka koowaad oo ahaa ka xoroobiddii gumaysigii Ingiriiska. Isla markaas calantaagga halkan laga taagay wuxuu ahaa midowgii labadii gobol ee gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Xuska maantu wuxuu bilow u yahay 62 guurada toddobaadka dabaaldegga xorriyadda Soomaaliyeed oo sannad walba ay u damaashaadaan inta u dhaxaysa 26-ka Juun, 27-ka Juun oo Jabuuti ah iyo 1-da Luulyo oo maalintii midnimada ah. Soomaaliya waabaa u beriyey, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran, badhbadhaadhnay oo gumaysi baaba.
Dalka ee dhowaan la magacaabay islamarkaana baarlamaanku ay ansixiyeen Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wadahadal ama loola galo wadahadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaadho natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeeniya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horreeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyne ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.